Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lecturekeena xiga maadada clinical refraction waxaan kaga hadlaynaa hypermetropia. Hypermetropia guud ahaan waxaa loo kala ku dhawaad waxay leedahay afar magac ayay leedahay. Magaca koowaad waa hypermetropia. Magaca koowaad ay leedahay waa hypermetropia. Magaca labaad ay leedahay waxaa waa hyperopia. Hyperopia ayaa loo yaqaanaa. Buugaagta qaarkood markii la aqrinayo waxaa laga yaabaa magacaas labaad inaad ku aragto hyperopia. Magaca saddexaad ay leedahay waa farsightedness, waa oo magaca saddexaad ay leedahay. Magaca afraad ay leedahayna waxaa waaye long sightedness. Intaas magacba waa la lahaa. Waa iftiinka isha soo gala. Hypermetropia qeexideeda ama definitionkeeda waxaa waaye iftiinka isha soo gala inuu ku dhaco qeybta dambe ee retinaha, behind on the retina, inuu focus gareeyo behind on the retina. Marka maxaa sababa? Marka qofkani waxaan dhahnay muxuu ka cabanaa? Haddana intaan ka tagin waxyaabaha uu ka cabanayo bukaanka waa aragtida dhow. Qofka waxaa dhibaya waxyaabaha dhadhow, ma arki karo. 40 centimeter ayaa la wixii ka ilaa inta qofkaas udhexeyso waxa ma ka arki karo. Marka maxaa sababa marka qofka in aragtida dhow, mataqaana, behind on the retina iftiinka inuu ku dhaco oo aragtida dhow ay dhibto? Waxyaabaha sababa maxaa kamid ah qofka? Waxyaabaha sababa horta waa lagu dhashaa oo congenital ahaan waa qof kasta oo dhasha wuxuu leeyahay ilaa isha ay koritaankeeda ay dhammaystiranayso wuxuu leeyahay qofka xaddi hypermetropia ayuu leeyahay, oo computer haddii la saaro waxaa usoo baxaya hypermetropia, sababtoo ah isha iyada dhan way yartahay. Qofka soo jirkiisa u yaryahay ayuuna indhihiisana u yaryaryihiin. Qofka marka iftiinka soo gala qaybta dambe ee retinaha ayuu ku dhacaya oo eyeballka dhan wuu yaryahay. Midda labaad ee sababa, waxyaabaha sababa in qofkan hypermetropia uu noqdo waa axial length. Axial length waxaa la dhahaa dhererka isha. Dhererka isha guud ahaan eyeballka markii laga hadlayo waa sawirka inuu farxo waxyar inuu qurux badnayn laga yaaba. Isha guud ahaan markay saan tahay waxaa laga rabaa 24 millimeter inay tahay. Haddii 24 millimeter hadday ka yarta axial length, axial length waxaa la dhahaa inta kasoo bilow oo anterior ah ilaa inta oo posterior ah. Haddii intaasi ay yartahay isha, mataqaana, oo normalka 24 centimeter haddaysan, 24 millimeter haddaysan ahayn, ay ka yar tahay, waxaa la dhahaa axial length. Waa marka dadka hypermetropia indhahooda aad iyo aad ay u yaryar yihiin oo mataqaana iftiinka soo galo retinaha kuma dhacayo oo qaybta dambe ayuu ku dhacaa. Waxaana sababa waa axial length oo waxay ku dhasheen waa indhahooda yaryar. Sidoo kale waxyaabaha sababa waxaa kamid ah refraction. Refractive waxaa la dhahaa qofka qalooca isha, corneada lens inuu dhibaato uu ka jiro. Iftiinka markuu isha soo galo, iftiinka markuu isha saan usoo galo, meesha ugu horeysa kusoo dhacaya waa corneada. Corneada isha ayuu kusoo dhacaya. Corneada way jebinaya marka iftiinka. Waa corneada waxaa laga rabaa ku dhawaad 60 refractive refractionka oo isha oo iftiinka ay ku jebinayso waa 60. Waa 60-ka 43 ama 45 ka mid ah waxaa la dhahaa corneadana iskale. Wixii waxaa ku xiga lensiga oo leh 17. Marka markii laisku daro waxay noqonaysaa 60. Haddii lacala mataqaana corneada ay dhibaato ay ka jirto oo iftiinka loogu talagalay aysan jebinaynin, waxyaabaha sababa ay kamid tahay hypermetropiada. Waxyaabaha kale ee sababa waxaa kamid ah curvature. Curvature waxaan dhahnaa corneada iyo lensiga, waa cornea iyo lensiga inay fidsan tahay sida loogu talagalay. Curvature waxaa la dhahaa saa markay u qaloocan tahay cornea. Sida normalka saan waa, intana way ka xoodan tahay, intana way ka fidsan tahay. Haddii lacala ay fidsan tahay saan ay corneada hadday tahay, iftiinka loogu soo talagalay si fiican uma jebinayso. Intaa nooc iyo kuwo kale zaaid u tiro badan ayaa sababa. So marka intee nooc, types, mise nooc ayaa jira? Marka hadda waxaan kasoo hadalnay waxyaabaha sababa. Imise nooc ayaa jiro? Waxyaabaha sababa waxaa kamid ah, maya, inta nooc ay jirto waxaa kow ka ah classification. Marka u fiirinayno, waxaa u fiirinaynaa inta degree ay tahay, due to the degree. Degree macnaha haddii low ay tahay, low waxaan dhahnaa +2 wixii ka yar. Low waxaan dhahnaa +2 wixii ka yar. Medium, dhexdhexaad, waxaa dhahnaa inta udhexeyso 2 ilaa 5 inta udhexeysaan dhahnaa. High waxaa dhahnaa +6, more than +6, wixii +6 ka badan ayaan dhahnaa. Classificationka kale aan fiirinayno waa anagoo u fiirinayno cudur ahaan, pathological ahaan anagoo u fiirinayno, waa simple myopia. Simple myopia waa Wuxuu noqon karaa marka axialki oo haddaan kasoo hadalna oo dhererka isha iyo refractionka laisku daray ayaa la dhahaa simpleka. Sidoo kale pathological waxaa la dhahaa pathological hypermetropia ayaa jirto. Pathological hypermetropia waxaa ku dhaco abnormal oo ocular anatomy inuu jiro, isha anatomigeeda inuu ka jiro, corneada inuu problem uu ka jiro oo anatomical ahaan, lensiga inuu ka jiro, meelihii iftiinka dhan jibinaya, anterior chamberka, posterior chamberka problem inuu ka jiro. Sidoo kale functional hypermetropia. Functional hypermetropia waxaa la dhahaa paralysis of accommodation. Paralysis of accommodation waxaa la dhahaa daawo indhaha lagu shubayo. Waa daawo indhaha lagu shubayo kaasoo paralyze ka dhigayso qofka waxyaabaha dhow inuusan arkin. Accommodationka ayay paralyze ka dhigaysaa. Waa noocyada calaamadaha oo qofka kasoo muuqanayo. Qofka hypermetropia calaamadaha kasoo muuqanayo waa blurring vision, qofka aragtidiisa oo cawar cawar uu dareemo, sibis aragtida dhow, qofka markuu wax fiirinayo, markuu wax aqrisanayo, inuu mataqaana cawar cawar uu dareemo. Sidoo kale eye strain, calaamadaha wuxuu dareemaya eye strain. Eye strain waxaa la dhahaa madax xanuun qofka inuu dareemo, headache inuu qofka dareemo, daal inuu dareemo, xanuun inuu dareemo. Waxyaabahaas dhan waxaa la dhahaa eye strain aa la dhahaa. Sidoo kale indhaha inay biyo ay ka imaadaan markuu waxyaabaha dhow uu isticmaalayo oo dhow fiirinayo, inay indhaha biyo ay ka imaadaan. Sidoo kale iftiinka qofka inuu dhibo, iftiinka qofka inuusan fiirin karin, waxaa loo yaqaanaa photophobia. Photophobia ayaa loo yaqaanaa, photophobia loo yaqaanaa. Marka waa intaan wax calaamadaha oo leeyahay hypermetropia leedahay. Maxaa lagu daaweeyaa marka? Waxyaalaha lagu daaweeya waxaa kamid ah ookiyaalo plus lens ayaa lagu daaweeyaa, ookiyaalo oo plus ayaa lagu daaweeyaa. Waxyaabaha kaloo lagu daaweeya waxaa kaloo kamid ah convex plus lens, ookiyaalo plus waxaa oo ah convex ayaa lagu daaweeyaa, contact lens ayaa lagu daaweeyaa, surgery, intaas baa lagu daaweeyaa. Surgeryga waa high haddii ay noqoto mataqaanaa intaa soo sheegnay, +6 wixii ka badan hadday noqoto oo waxna lagu qaban waayo refractive errorka, contact lens wax loogu qaban waayo, surgeryga waa last option oo qofka lagu daaweynayo hypermetropia. Waa insha Allah videogan video waxaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.